Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada intay iskaashadeen soo saare go'aan ay nagula tashanayaan si aannu baahida jirtay wax ugala qabanno. Haddaba kolley arrintan waa arrin kow ah. Waxaannu doonaynaa inaan sidaa u wadno, laakiin waxaan idinku dhiiri gelinayaa, war dhibaatadani ha noqoto dhibaato laga bogsaday, dhibaato soo noqnoqotay yaanay noqonin. Sida looga bogsanayaana waxa weeye, hawshan maanta markaannu nadiifinno, berri ka maalin haddana waa la soo cabanayaa. Anigoo xildhibaan ahayn baan maqli jiray cabashadan qashinka. Waxaan ka mid ahaa kombaniye isku daya inaannu la wareegno qashinkan. Xildhibaanadu siday idiin caddeeyeen een adigu aniguna ta'kiidinayo, goobtan waxay ahayd goob dhallinyarta ku ciyaaraan. Maanta meelay ku ciyaaraani ma jirto, meelay ku ciyaaraani ma jirto. Waxay noqotay meel ay naftooda ugala baqaan. Naftoodii bay ugala baqayaan maanta. Ciyaar iska daaye, naftoodii bay ugala baqayaan. Annagu ka council ahaan, sidaa xildhibaanada horeba sheegan, waxaan ta'kiidinayaa waxaan waa waxaad nagu soo doorateen. Canaan baan diyaar u nahay, cay baan diyaar u nahay, inaad nagu caydaan wixii dhaliila jira, inaad nagu canaanataan wixii dhaliila jira. Laakiin idinku waxaad diyaar u noqotaan inaad cid kasta oo dhibaatadaa horseedaysa inaad ka hortagtaan.
Runtii waxaan rajaynayaa inaanaan ballantii idinkaga bixinay wixii tabartayada aanaan marnaba hakran doonin, insha Allahu tacaalaa. Waxaana noogu horreeya oo aannu mar walba annagu aan xoogga saari doonnaa runtii waa qashinka. Waxa wax qaban karaay waa innagoo isku duuban, shacab iyo gole degaanba uun baynu waddanka ee magaaladeenna ku nadiifin karnaaye. Annagu ka degaan ahaan ama ka maayar ahaan horta runtii waxba ma qaban karno haddaydaan idinku wax qaban. Waxaan lanan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo kolley haweenka inoogu muhiimsan xagga nadaafadda. Mar kasta waxay dhibtahay waa iyaga, waxa wax qaadaay waa iyaga, waxa wax diraay waa iyaga. Runtii xagga maamulka guryuhu waxa uu ku dhisan yahay ilaalinta nadaafadda iyo horumarkiisu waa haween.
Waxaan joognaa halkan maanta waa meeshii aan ugu gidaafadda weydiin intii aan soo marnay dhul ay gidaafada yaalaan. Campaign-kan aan maanta bilownayna mid joogsanaya maahe, ilaa intii karaankayaga aan isleenahay waad ka dhammayn kartiin waan ka dhammaynaynaa, insha Allah. Laakiin waxaan u gudbinaynaa fariin dadweynaha in ay nagala qayb qaataan campaign-ka aan wadno ilaa intii aynu ka gaadhsiin karno xashiishka inaan magaalada ka dhammayno haddii laha idhaahdo. Waxaanan u sheegayaa inay dadku xil iska saaraan guryahooga hortiisa iyo eeriyadeeda, qof walba oo mas'uul ka saaran tahay inuu xashiishka ka ilaaliyo, ayna dan guud ay tahay dadkao dhan ay wada dan tahay inuu xashiishka iska fogeeyo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa de kole nidaamyo dambe oon maxaan ku rahdaa hirgelin doono in xashiishka aan daw iskaga samayno. Xashiishkana ma aha mid aan meelo kale inooga imanaya, waa mid anaguna aan dhigayne, aynu iska daynoon, iska habaynoon, iska nidaaminoon meel iskaga samayno.
Waxaa la yidhahdaa mar walba carruur iyo waraabe waa loo kala sheekeeyey. Si kastay ahaataba, maanta waxaan doonaynaa bulshadaasi inay nala shaqayso oo aan la noo dhaxayn oo si toosa isugu xidhnaadaan. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ka bilowno waxqabadkayaga howlgalkaa maanta socday inuu ka kow noqdo. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Annaguna shaqo wanaagsan ayaanu mar walba diyaar iniila nahay oo hufan. Xafiisyadeeduna way nii furan yihiin. Wixii caqabada ama cillada ama cabasho ah waad noo soo gudbin kartaan. Xafiis dhan baanu samaynaynaa oo hadda u diyaarsan oo qalabkii u socdo. Wixii caqabada ama cabasho ah waad u soo gudbinaysaan. Caqabaddaa muddana siiya, haddii aan wax laga qaban waayo la xisaabtankayga diyaar baanu nahay, annagoo mar walba isku ku tala jirna inaannu wixii naga xumaada ama wixii tala ah miidhiyaha inii soo marino.
Murtidu waxa weeyaan sida hashaan u bilownaa anagu hortaan u wadaynaa. Waxa weeyaan waxaan fariin u dirayaa xaafadaha hortooda. Iska daa halkan waa meel gaara. Waxaa jirta xaafadaha hortooda uu qashinku buuxo. Waxa weeyaan xaafaduhu waxa weeye inay ka shaqeeyaan hortooda. Waxaan fariin kale u dirayaa qashinkaa marka la guro, wixii markaa ka dambeeya cidda qashin lagu qabto waa ganaxyadu ha ku tala gasho. U habran mayno wixii dan ee ummaddu leedahayna loogu habran maayo. Iminku waanu sheegaynaa.